Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa hadda u muuqda in uu ka guulaystay xisbiyada mucaaradka ee dalka ka jira iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre qudhiisa, kadib sharcigii doorashooyinka qaranka ay meel mariyeen golaha shacabka ayaa biseel siyaasadeed aan ku iman iyo rabitaanka golaha sida la rumaysan yahay. Warar ayaa sheegayay in madaxtooyada ay dhaqaalo badan ku bixisay meelmarinta sharcigaas maalintii Sabtida la meelmariyey, islamarkaana ay ka dhigaysa midaas in sharciga doorasho qof iyo cod ah dalka inay ka dhacdo. Waa arrintii uu damacsanaa madaxweynaha dalka, waana mid ay xitaa ku taageereen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka sida la leeyahay. Xitaa waxay saameyn ku reebaysaa oo rabitaanka Farmaajo diidanaa Xasan Cali Kheyre, wasiirka koowaad ee Soomaaliya, kaas oo bishii Maaj 2017-kii in ra-iisul wasaare loo magacaabo madaxweyne Farmaajo uu ka dambeeyey. Waxaana maadaama hadda la leeyahay doorashada aysan dhici karin oo qaab ay muddo kororsi u noqon karto dowladda, madaxweyne Farmaajo inuu waddanka sii xukumo ay u sahlaysaa haddii doorasho qof iyo coda la diido. Muxyidiin Axmed Shaatax waa guddoomiyaha ururada bulshada rayidka, wuxuuna ka hor yimid waddanka in iminka uusan xamili karin doorasho qof iyo coda, isagoo dhowr sababood u soo qaatay. Tusaale ahaan, waxa uu Shaatax ugu baaqay golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya inay ka fiirsadaan oo ay meelmarinin sharcigan, ayna u arkeen ururada rayidka in dalka xasilooni siyaasadeed uu u horseedi karo. Qaar ka mida siyaasiyiinta mucaaradka iyo weliba dadka siyaasadda Soomaaliya aadka u odoroso waxay sheegeen in madaxweyne Farmaajo uu guul la taaban karo arrintan ay u tahay, islamarkaana xitaa haddii ay dhici weyso doorasho qof iyo cod ah oo aan lagu taageerin muddo kororsi, si farsamaysan ah halkaas ay kaga soo bixi karto. Qeybaha hore ayaa daawanaysaan shabakadda wararka maanta. Ciidamada ammaanka ah ayaa waxay gacanta ku dhigeen gaari walxaa qarxa ay saarnaayeen, taasoo baaritaano lagu sameynayo sida la sheegay dadka la socday gaariga. Howlgalka waxa uu ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya xukunto, waxaana la sheegayaa in baaris la sameeyey gaariga lagu ogaaday walxa qarxa inay saarnaayeen. Baabuurka ayaa nuuciisu ahaa kuwa Noohada loo yaqaano, waxaana lagu qabtay magaalada Wardheer ee gobolka Doolo. Waxyaabaha qarxa ayaana gaariga saarnaa sida la ogaaday. Ciidamada dowlad deegaanka ayaa qabtay, iyagoo markii dambe la kaashaday baaritaanka ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Dad ku sugan magaaladaas waxay sheegeen in howlgalkaasi ay ciidamada ku bogaadiyeen. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumar, Mustafa Cagjar, ayaana sheegay inay kaga mahadcelinayaan howsha ay ciidamada ammaanka sameeyeen. Dadka qaarkood waxay sheegeen in arrimaha nuucan oo kale ah ay mudan tahay yadadiilo iyo bogaadin marka loo eego shaqada ciidamadaas ay qabteen. Lama sheegin ama ilaa hadda lama oga halka uu ku wajahnaa baabuurkaas walxaa qarxa ay saarnaayeen, iyadoo sidoo kale lasoo sheegayo in ciidamada ay baaritaano ku hayaan raggii la socday gaarigaas oo saldhig gaara oo magaalada Wardheer la sheegay in lagu hayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay xaqiijisay in weli la la'yahay rag iyo ruux halka ay ku sugan yihiin dhowr qofood kadib qaraxii weynaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho 28-kii bishan. Wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa waxa ay soo saartay warbixin kale oo ay kaga hadlaysa khasaaraha guud ee ka dhashay qaraxii ismiidaaminta ee isgoyska Ex Control Afgooye ka dhacay. Tirada guud ee dadka dhaawacmay cisbitaalada la geeyey waxa ay wasaaradda caafimaadka ku sheegtay 148. Tirada la dhigay ama la jiifiyey cisbitaalada ayaa ah 132 qof. Cisbitaalada waxaa laga saaray 16 qofood oo caafimaad ahaan adeega marka loo fuliyey ay dhaawacooda ahaayeen kuwo aad u fudud. Tirada guud ee dadka dhintay dowladda waxay mar kale ku celisay in ay gaarayaan 79 qof. Wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya waxay dhaawacyada u kala saartay laba arrin: waa kuwo culus iyo kuwo ka yararoon sida la filayay. Waxaana isbitaalada ugu daran ee la geeyey ay yihiin Ex Digfer oo hadda Erdogan Hosbitaal la yidhaahdo, waxaana tiradooda la geeyey 51 qof. Dalka Turkiga waxaa loo qaaday dhaawacyadii ugu cuslaa, waana 15 qof. Wasaaradda caafimaadka warbixinteeda cusub waxa ay sidoo kale ku lifaaqday inay hadda soconayaan qiimeynta.
Intaa kale ee iyaguna maanta in loo qaado dalka Qatar la sugayo caafimaadkooda iyo weliba ka warqabkooda baxnaaninta loo sameynayo awgeed. Waxaa kaloo wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay xaqiijisay in weli ay jiraan dad tiradooda aan la cayimin oo la la'yahay nolol iyo geeri, waxaana ay sheegtay dowladdu inay raadinta magacyada dadkaas ee qaraxa inay ku dhinteen iyo inay ku dhaawacmeen labadaba aan la haynin. Raadinta dadka la la'yahay wasaaraddu waxay kala kaashanaysaa wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Soomaaliya. Dowladda warbixinteeda waxaa lagu sheegay wasaaradda waxay ka codsatay dowladda Qatar dawooyin iyo gurmad caafimaad oo deg dega inay la soo gaaraan. Dowladda Turkiga waxay keentay dhakhaatiir iyo dawooyin, weyna kaga mahadcelisay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Ugu dambeyn, guddiga gurmadka wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya wuxuu la falgalay, sida la sheegay, guddiga gurmad qaran oo saldhigoodu yahay wasaaradda gargaarka ee Soomaaliya. Duqeymo dhanka cirka ah ayaa la sheegay in laga fuliyey qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana gantaaladan ay diyaaradaha tuureen la sheegay in lagu bartilmaameysaday goob ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxay jawaab u ahayd, sida la sheegay, ismidaaminta Ex Control Afgooye magaalada Muqdisho ka dhacday. Ku dhowaad 100 qof ayaa waxay ku dhinteen qaraxa Sabtida ka dhacay, qaraxii Sabtidii ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana ay ahaayeen shacab dadka la laayey, kaasoo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku eedeeyey inay ka dambeeyeen ururka Al-Shabaab. Dowladda dhexe ayaa shaaca ka qaaday in duqeyn cirka ah ay ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoose laguna dilay xubno sarsare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, inkastoo aysan soo bandhigin tiradooda. War-saxaafadeed ka soo baxay xukuumadda magaalada Muqdisho ayaa lagu sheegay in weerarka ka dhanka ahaa hawada ay ka qayb qaateen ciidamo Maraykana. Sida la sheegay, howlgalka wadajirka waxaa u fuliyey ciidamada dowladda iyo weliba kuwa Maraykanka, waxaana lagu garaacay dhowr sawaariikh deegaanka Kuunyo Barrow ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa lagu yidhi dowladda federaalka ee Soomaaliya. Bayaanka oo nuqul ka mida ay heshay warbaahinta Wararka Maanta ayaana waxa uu muujinayey in magacyada xubnaha la bartilmaamaysaday ee lagu dilay weeraradaas ay dib ka soo gudbin doonaan. 17-kii bishii Disembar waxa ay duqeyn sidaanoo kale Maraykanka kaga fuliyeen deegaanka Dojoma ee gobolka Jubbada Dhexe, waxaana halkaas lagu dilay dagaalamayaal ka tirsanaa Al-Shabaab, sida la sheegay. Howlgalladan ayaa waxay ahaayeen kuwo la kordhiyey sanadkan 2019-ka ee sii dhammaanaya. 50 duqeymo ka badan ayaana dowladda Maraykanka keliya ay fulisay qeybo ka mid a gobollada dalka Soomaaliya, iyadoo ku bartilmaameysatay, baa la yidhi, xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, waana tiro ka badan sanadkii lasoo dhaafay 2018-kii inta Maraykanka ay ka fuliyeen gudaha Soomaaliya. Waa hagaag, qeybaha dhexe ayaad daawanaysaan warbaahinta Wararka Maanta. 6 bilood haddii loo sameeyo oo si dhaba dowladda ay u qaadato talooyinkan amniga la xiriira, waxaa la sheegay in nabadgelyada Xamar ay hagaagi karto. In si ku talagal ah magaalada amni looga rabin ilaashiyo dana siyaasadeed, aqoon darri laamaha amniga haysatay iyo arrimo kale ay sabab uga dhigeen dadka talooyinka bixiyey in magaalada Xamar la diidan yahay nabadgelyadeeda. Haddaba talooyinka la soo jeediyey ayaa ah amniga in gacanta loo geliyo dadka deggan magaalada Muqdisho. Waxaa deggan Soomaali oo dhan, waana sababta ay caasimad u tahay, laakiin waa lagu kala badan yahay, dhibteeduna dadka deggan ayuu si gaara u taabanaya. Magaalada ganacsigeeda, deegaankeeda iyo dhaqdhaqaaqeeda guud waxaa hormuud u ah saddex beel oo ka tirsan beesha Hawiye. Haddii iyaga ay si dhab ah u wajahaan oo ay magaalada nabadgelyadeeda u xaqiijiyaan, waxaa la sheegay in laga badbaadi karo qarax dambe oo magaalada ka dhaca. Qodobka labaad ee talada dowladda la siiyey ee amniga Xamar lagu sugi karo, booliiska iyo nabad sugidda gobolka u gaar ah, lagana saaro milatariga iyo booliiska federaalka. Waxaana ay soo jeediyeen ilaha laamaha amniga ka tirsan ee dowladdii Siyaad Barre la soo shaqeeyey, si loo xaqiijiyo in dadka deegaanka amnigooda xaqiijiyaan, waa in ciidan ka madax bannaan hay-adaha amniga federaalka loo sameeya sida magaalooyinka kale ee dalka. Waa in ciidanka federaalka ah ee leh booliis, nabad sugid iyo weliba military meelo cayiman la geeyaa oo aanay ku milmin laamaha amniga ee gobolka Banaadir.
Talooyinka dowladda la siiyey waxaa ka mid a: saraakiisha hogaamin doonta ciidanka waa inay aqoon iyo karti ku yimaadaan si loo xaqiijiyo hadafka guud ee amniga caasimadda Muqdisho. Saraakiisha hogaaminaysa laamaha ammaanka gobolka waa in aan la siyaasadeynin oo aan laga eegin inuu xisbi markaa talada haya taageero u yahay. 4, askarta iyo saraakiisha ka shaqaynaysa amniga gobolka Banaadir waa in xaafadaha laga qoraa. Midda u dambaysa laakiin muhiimadda gaarka ahi waxa ay tahay soo xulista iyo qorista askarta iyo saraakiisha amniga gobolka waa in fiiro gaara loo yeeshaa. Xaafad walba waa in dhallinyarada deggan ee aan balwadda lahayn ama aan hore faldembiyeedyo u soo gelin laga qora. Booliis aan xaafadda uu ka shaqaynaya kala aqooninna amni ma sugi karo. Ugu dambayn, dowladda haddii si dhab ay u qaadato talooyinkaas, waxay ka dhigan tahay in nabadgelyada ay noqdaan magaalada Xamar mid la isku hadlayn karo oo mar kale in qarax uu ka dhaco ay adkaan karto, waa haddii si dhaba dadka reer Muqdisho gacanta loogu geliyo amnigooda. Qaybaha dambe ayaan isla soo gaarnay shabakadda wararka maanta. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sheegtay inay ciqaabi doonto askartii shaarka beeleed uu kaga xoog badiyey mid qaranka ay wateen. Askartan ayaa ku dagaalamay degmada Hodan saacada ka hor, gaar ahaan xaafadda Tarabuunka. Isqabqabsi dhul la xiriira ayaana shan qof ay ku naf waayeen oo shacab ahaa, waxaana la sheegay in shantaas qof uu ka mid ahaa nin gaari gacan ku shaqaysan jiray, xooggiisana maalan jiray. Dadka deegaanka waxay ku warrameen in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay kala dhex galeen ciidamadaas dowladda iyaguna ka tirsanaa ee dagaalamay. Israsaaseynta intii ay socotay waxaa saameyn ay ku yeelatay isku socodka ganacsiga iyo gaadiidka, iyadoo isgoyska Tarabuunka uu ka mid yahay meelaha ugu mashquulka badan ee magaalada Muqdisho. Waxaana dowladdu ay sheegtay in ay il gaar ahaaneed ku eegi doonto askarta dagaalamay, kuwaas oo qaabeeleed iyagu iskuu qabsaday sida la sheegay dhul halkaasi ku yaalay. Dowladda marar badan ayaa waxa ay wax ka qaban weysay arrimahan soo lalaabtay, hase ahaatee markan waxay sheegaysaa in ay tallaabo ay qaadi doonto oo ay ku ciqaabi doonto kuwa qaabka beeleed qaranka kaga xoog badiyey. Markana qodobka ugu dambeeya ee dhanka dibadda. Ciidamada ammaanka ee dalka Sacuudiga ayaa toogtay sida la sheegay laba nin oo dalkaasi u dhashay bariga magaalada Damaam la yidhaahdo, waxaana labada nin looga shakiyey inay howlgal argagixiso fulin rabeen. Wakaaladda wararka ee Sacuudiga ayaana saacado ka hor baahisay in weerarkaas la fashilayey, iyadoo la sheegay in 5 kiilo oo waxyaabo qaraxyo gacan ku samaysa oo la sameeyey ay doonayeen inay ku bartilmaameysadaan fariisin ciidamada ay ku sugnaayeen. Booliisku ma aysan magacaabin labada nin ee la dilay, waxaana jira saddex qof maadaama ay ahaayeen qof kale oo ciidamadu ay xabsiga dhigeen. Maleeshiyada kooxda Daacishta, Alqaacida iyo weliba xubno kale oo argagixisada ka mid ah ayaana waxa ay inta badan bartilmaameysadaan boqortooyada Sacuudiga, iyadoo ay u badan yihiin Shiicada laga tirada badan yahay. Sacuudiga oo Muslim Sunni ah ay maamulka hayaan ayaana dhowr mar xukun waxa ay ku ridaa dad la sheegay in ay diinta dembi ka galeen ama xukunno xad ah ay ku dhaceen. Waxaa ugu dambeysay Axaddii shalay maxkamad ku taalla magaalada Riyaad oo nin u dhashay dalka Yemen xukun ay ku riday dil ah markii weerar mindi uu u adeegsaday uu ka fuliyey bishii lasoo dhaafay magaalada Riyaad oo afar qofood uu ku dhaawacay.